Magaalada Yagoori soo gaadhay odaygii Jaamac Siyaad ee baarlamaanka hore u haystay, Facebook hadda sawirkiisa uu ku jiro, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Odaygaas caqli ahaan waa nin maskax ahaan caqligiisu aanu caqli saliima ahayn. Waxa uu soo qaaday lacag badan, waxa uuna u keenay doqonkii In Cambaashe ee horgalka ahaa. Odayga waxaa loo ballan qaaday in la siin doono jagada uu hadda joogo horgalka kale ee la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif isaga laftiisu khayr ma qabo, waa horgal, laakiin kooxda Muuse Fircoon ayaa aada iyo aad uga walaacsan. Waxa ay rabeen inay ka dhex shoobin garaystaan Jaamac Siyaad gudahoodii, waana sameeyeen. Waxa uu soo qaaday lacag, In Cambaashe ayuu u keenay. Wuxuu damceen caawa magaalada in korontada laga gooyo. In Cambaashe lacagtii waa qaatay, xaaladiina meel qallafsan bay taagan tahay. Aroorta waxaa laga baqayaa inuu soo abaabulo dagaal weyn. Dhibaato kasta oo In Cambaashe geysto, waxaa halkaa gaarsiiyey ee jaaniska siiyey waa mujaahidiinta ciidanka Dhulbahante ee ka dagaalamaya gudaha Laascanood iyo bannaankeedaba. Sababtoo ah in jaanis la siiyaba ma ahayn. Maalmahan oo dhan waxa uu sugaya lacag iyo dhaqaale uu soo qaato. Wadahadal baa socday. Intay lacagtaasi ka maqnayd ayna u imaanin ninka in dabka la saaro ayay ahayd. Meel taladu ka xumaatay anigu ma garanayo, laakiin waxa weeyaan ma guulaysanayo. Jabkii saaka ku dhacay ciidankii Muuse Fircoon. Okay, isuga qofkanaan muud ku qabanayaa, isuga aarka nacalad baa kugu taalladhe adiga iyo maafiyadii ku dhashayba. Ku qaba muud, halkaa ka jiiqle daawo intaa ciil ugu dhiman qashin iyo qashin ku dhalay. Waxaa nin Cambaashe halkaa gaarsiiyey waa tolka oo waa la eeganaya. In horgalo la eegtana waa wax aada iyo aad looga naxo. Maanta wax kastuu In Cambaashe dhibaato kasta hadduu geysto, mas-uuliyaddeeda innagaa qaadana, sababtoo ah innagaa eeganay maalmuhu daciifka ahaa ee wadahadalku u socday ee lacag la-aantu haystay in lagu bilaabay ahayd oo madaxa laga garaaco. Maanta adeerkiisaa yimi, Faratoon baa yimi. Faratoon wax uu ka xishoodaa ma jirto, waa qashin gudaafad ah. Gorgorto taankiis waa qashin gudaafad ah, wax uu ka xishoodaa ma jirto. Waa oday asaasaqay oo isku dhex yaacay. Marka In Cambaashe waxaynu ka filnaa beri ilaa saa dambe ilaa aroorta marka waagu baryo wanaag aynu ka filanna ma jirto. Waxaynu ka filaaba waa dagaal. Okay, adna muud qaado intaan ku imaanaya, adna muud qaado. Ay mayaan saaray muudka af war qof kalaan saaraan u malaynaya, waa ka xumahay qofkaasoo atinkina qof kale saaraan u malaynaya, mid xunoo ciyaal SNM aan ujeeda, furuqdi furuqdu dhashay ilmo Morgan. Almuhiim, guul bay noqonaysaa. Maanta waa laga guulaystay ninkii Muuse Fircoon ay ilmaadeerka ahaayeen. Okay, Salma Cabdi maxay tiri? Xerta shiikha, I'm here in Minneapolis. I will report you FBI because I have clear voice. Naclad baa kugu taalla. Minneapolis kulaha, Minneapolis, Minneapolis anaa laandheera ka ah. FBI baa sheegaysaa, CIA uge. Nacladii ku dhashay was. Adna qabso muudka, adna muudka qabso, adna muudka qabso. Naclad baa ku dhashay, sog qabso adna muudka. Bartaa ka jiiqle. Ciil waxaa kugu filay inay daawatay oo dhiigu kugu karo. Ina marqaanla ciil waxaa kugu filay inay daawatid oo dhiigu kugu karo. Naclatullah caleyk. Almuhiim, insha Allah khayr bay noqonaysaa. Waxaynu In Cambaashe ka filaaba waa duulaan uu inagu soo qaado, duulaan In Cambaashe inagu soo qaado. Innagaa u seeta dheeraynay, innagaa halkaa soo gaarsiinay, innagaa saa u gallay. Hayna dhex deganaado. Kii adeerkay dhalay buu ahaa kii sahayda soo gudbinaya, dhaawacana qaadaya, waxna aan la odhanayn.
Hadhow baan fiideoyadiis oo dhan waxaan soo dhigayaa Facebook. Halkan lama ogola in lasoo dhigo, waxaan soo dhigayaa Facebook hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allah bidnillaahi kariim, xaaladdu halkaasay maraysaa. Aroorta ilaa iyo saa dambe labada beriya soo socdaa waxaa la filaaba waa dagaal weyn oo horgal ina Cambaashe uu mas-uul ka noqonayo dhiig Dhulbahante oo daata, adeerkiisna uu mas-uul ka yahay Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Marka insha Allah mujaahidiinta ciidanka xaqudirirka ah ee Daraawiisheed waxaan leeyahay, saas saaka cagta u mariseen u mariya, baktigooda waa in la jiidaa. Dad badan baa waxay ku leeyihiin abti, abti, abti. War aniga Garxajis baa ii reer abtiya, abtinimaduna way dhimanaysaa haddii deegaankaaga lagu soo duulo. Wuxuu yidhi Sayid Maxamed, haddii seedinima door lahayd dacay nijaasey, hadday abtinimo door lahayd Muuse Fircoon nijaasey baan idin leeyahay. Waxaad idinku aad aydan yeeli lahayn aniga ha ka fakerina inaa igu qasabtaan. Waxaad shalay diideen inaan idinka qaato ha igu qasbina. Abtinimadu marbay dhiiqa galaysaa. Aniga horta Garxajis baa ii reer abtiya, hala kalo guro reer Shaqsaxa bannaanka ina kala dhiga. Garxajis baa ii reer abtiya, iyagana ixtiraam baan u hayaa, ixtiraam baan u hayaa reer abtigay, weliba reer Suldaan Deeriya anigay dhalay bartaa iidhi. Laakiin abtiyaashay hadday tolkay damcaan inay xasuuqaan oo magaaladaydii gubaan, war abtinima dhimata. Runtaan idiin sheegayaa, xaqiiqada dhabta aynu ka wada hadal, xaqiiqada dhabta indhahayaa layska tuuro. Waxaad shalay idinku diideen ha isku dayina aniga inaa igu qasabtaan. Shalay baa dowladdan ka hor timaadeen oo military oo hubaysan oo Afrika ugu xoog weyn aad ka hor timaadeen oo aad tidhaahdeen waa nala xasuuq oo diyaarado u babac dhigteen. Maantaa rabtaan waxaad shalay aniga diideen inaad maanta igu qasabtaan. Kuwan aniga abtiga u ahaa ee inaad erteen shalay xabadday wateen markay la dagaalamayeen dowladdii. Anigu maanta af baaban idinkala hadlayaa. Marka abtiya baandhaysa baasha waa Garxajis, Garxajisku kuma jiraan kuwa kale abtiyaa lile baandhaysa baasha, xabad baa inoo dhaxaysa. Ninka Habar Awal ee ka yimi galbeed salkiisana wuu iska tegayaa. Aniga ninka Habar Jeclaa isfuran istaqaar isma ilowdaa la yidhi, waynu isgarananaa, waa isdardareemanaa, geeleennuna meel buu wada daaqaa. Habar Jecloy, wallaahi baan Muuse difaac kuu noqonayna. Ninka galbeed ka yimi ee haruurka beertaa ee looda lihi, wallaahi baanu difaac kuu noqonayna. Waxaa argagixisaa qofka qof dhulkiisa kusoo duula yaa argagixisaa. Intaa ka bacdi waxaan maanta i aflagaadeeyo, aabbahay aflagaadeeyey ninkii gabadhu adeerka uu ahaa qabay ee soddonkiis uu ahaa, waa ninka ku xiga ina Cambaashe ee la yidhaahdo Ibraahim Ashkir. Ma tiidin hadduu awowgiin caydiisi uu ku badbaaday ina Ashkir. Gabadha ina adeerteena waxaan leeyahay, ina adeer ka cayri guriga, nacalad baa ku taala isagiyo wejigiisaba. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Waxaan soo qabqabanayaa dadka.
Abti, waan ku salaamay.
Waa kaa qaada abti Gacali, soo dhawo.
Sharaf iyo karaama abti, sida aad noo karaamaysay Ilaah kuu karaameeyo.
Noolo abti, thank you so much.
Dee waadaysaa warkii beesha iyo halkay taagan tahay iyo qaraaradii ka soo baxay shalay Hargeysa iyo Doraad. Waxaan leeyahay insha Allahu halganku